Inay mustaqbalka bad noqonayso arrinkaasi ma maqashay?
Dee haa, halkan dhulkani waa dhul bad noqonayo, aqlada dhulkani way dumayaan, dadku wuu yidhaa.
Waa gartay.
Haa, waa la yidhaa.
Biyuhuna waa dhanaan baa la yidhi.
Dee biyuhuna waa dhanaan baa la yidhi. Way soo badaneen, kolkii hore way ka yaraayeen sidan.
Dhismahan iga dambeeya oo ku yaalla xaafadan Fardaha ayaad moodaysaa kuwii ku yaallay xeebaha. Sida idiin muuqatana, ilaa half mitir ka mida dhismahan ayaa waxaa ka muuqda dheelka badda iyo milixda oo ku samaysatay gidaarka.
Haye, Raxme Ibraahim Cali.
Raxmed Ibraahim Cali, ee waxaa la ii sheegay inaad tahay dadka deegaanka ama beertan halkan imika badda noqonaysa ee lahaan jiray xaqlayaashii.
Waa run, waa annaka, haa.
Way meeshani markii hore maxay ahaan jirtay?
Marka hore walaal dhulkan dhul beereed bay ahayd, bustaan bay ahayd, khudrad baa ka baxaysay. Dheeriga markaan dabka saaro, nacam, intuu saliidda ii shilmisa khudradda halkaasaan kasoo gurayay. Maantana dawaadiga arkaya waxaa Ilaahay nimcada iminka guriga, nacam, waxaan kuli milixdaan dheri ku daray iyo tagidaarku lama kala garanayo.
Way biyuhu waa dhanaan soo maha biyaha?
Biyo waa milixa.
Biyuhu waa dhanaan.
Haa, waa malax, milix sideedii.
Magaaladii Boorama ahayd oo la soo baxday mucjizaad aada u xoogan. Waxaan ogeyn Boorama oo buuraha dahab isku bedeleen, isla markaasina dadka oo dhan intay u yaaceen ay buuraha faqanayeen, dahabkana kasoo dhuranayeen. Maantan waxaan arkaynaa Boorama oo iyadana bad isku bedelaysa qeybo ka mid a, haddiiba guud ahaanba magaalada aysan baddaasi aysan wada saameyn. Markaan saas ku leeyahay, dhici karta inaad la yaaban tahay oo magaalo dhan sidee bay bad ku noqon doontaa. Muuqaalkan ayaad ku ogaan doontaa. Muuqaalkii shargareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Magaalada Boorama ee gobolka Awdal waxaan wada ogeen in dhowr bilood ka horay in uu soo baxay in buuraha qaar in ay noqdeen dahab, isla markaasina dadkii magaalada dhan intay yaaceen ay ka dhuranayeen, oo dumar iyo rag iyo caruurba, ciroole dhammaan inay magaalada halkaasi inay wada jireen. Magaaladii o dhanna halkaasi ay ka guranaysay muxuu ahaa wixii ay u baahnaayeen oo dhammaan oo dahab iyo wixii. Maanta waxaan arkaynaa iyadana meelo ka mid a magaalada waxaa 2017-kii ka dilaacay, may labada kun iyo ha 17-kii, say inoo sheegeen khubarada ama dadkii mataqana inoo soo gudbinayay, magaalada dhexdeeda meel balli ah oo markaad dhadhamiso biyihiisa waa dhanaan, markaad dhex socoto gidaarada guryahana dhammaan waxaa arkaysaa mataqaanaa milixdii badda inay saaran tahay. Midabka biyaha waa biyihii badda, wax ay kaga duwan yihiin mataqaanaa malaha. Mid ka mid a dadka deegaanka oo arrintan aad mataqaanaa u ogaa, isla markaasina in badan 70 iyo wax ilaahay hadda mataqaanaa joogay, waxa uu sheegay meeshan in dhul iska caadi ah inay ahaan jirtay, wax biyo ahna aysan lahayn marka u horreysay, laakiin uu jiray volkaanooyin magaalada laga dareemi jiray marka qaar dhulgariir yar oo sakaniya mataqaanaa soconayo, laakiin maalmaha keeda intuu wax yar inuu socday, kadibna mataqaanaa uu yiri dhulkii mataqaanaa neefsashada uu neefsanayay iyo meeshan mataqaanaa yay dilaacday oo biyaha ay kasoo burqadeen. Maalinkaas wixii ka dambeeyeyna wuxuu yidhi wax ilaahay dhulgariir ah maanan dareemin. Laakiin waxaa la sheegay dadka deriska la ah amaba ogaa amaba dadkii booskooda meeshan ay ahayd inay sheegeen in dhul caadi ah dhulka mataqaana uu ahaa oo la deganaa, maantana xataa guryihii u dhowaa la degi la-yahay. Weliba waxay muujiyeen cabsi xoogan oo ay sheegeen, ay dhaheen waxaan cabsi ka qabnaa in biyahan isaga ah inay soo bataan amaba hal mar inay soo burqadaan, isla markaasina ay gebi ahaanba inay la wareegto magaalada oo dhan, gaar ahaan dhulka hadda mataqaanaa biyahaasi ay ku fadhiyaan. Waxaa kaloo ay sii raaciyeen in xaafadaha magaalada markii suuliga la qoday ama musqusha, ninba siba u yaqaanaa, markii la qodayo in markii dhowr mitir lasii marayaba in biyo dhana ah in mataqaanaa loo tagayo, taasi oo ku tusinayso in badda halkan inay ka dhowdahay, isla markaasina dhici karta in waayaha soo socdo in Boorama oo dhan inay mataqaanaa bad isku bedesho, isla markaasina dekadaha ay halkaa ay noqoto oo xaaladaasi mataqana xaalad adag wey. Haddaba Somaliland maxaa laga rabay xukuumadda iyo dadka laga soo doorto deegaankaasi in arrimahan markii ay arkeen in khubaro loo xilsaaro, la baaro oo mataqaanay arrintan iyada ah wax la dhayalsan kara maaha, dhici karta hal mar in mataqaanay uu isbedelo, isla markaasina dadka mataqana ay ku dhibaatoodaan. Sayn u dhicin, waxaa la rabay dowladda in arrintan ee dad khubro ah ee u xilsaarto, la fiiriyo mustaqbalka ilaa intee in la eg ayay mataqaanay biyahan ay saameyn ku yeelan doontaa, ma biyo saameyn yeelan doona u egyihiin mise ma ahan. Adduunku uu hormaray, waa la ogyahay wax kasta hadda mataqaanay waa la garanayaa in la fiiriya mataqaanay ahayd, laakiin ilaa iyo hadda wax tilaabo ah oo la qaaday arrintaasi ma jirta, sidii dadka deegaankaba ay ka dhawaajinayeen. Waxaa kaloo iyadana mataqaanay meesha ku jiray arrintan iyada ah In wadamo badan oon ognahay in dhul dhan oo iska ahaan jira dhul iska saxaro ah ama dhul iska bannaan oo maantana badweyn ah in mataqaana inay jiraan adduunka waa la ogyahay. Weliba dhulka vulkaanada mataqaana uu ku badan yahay inay hal mar ay isbedelaan oo dhulka intuu neefsado mataqaana biyo badan ay kasoo baxaan way dhacdaa. Tii tu lamide in ay middan ay tahay baa laga yaabaa. Hadda inanka barnaamijkan inoo waday qaab qaraaxo ahaan ayuu noogu soo gudbiyey iyo qaab haddana ah in arrintan ay dhacday dhibaatana mataqaana ay keeni karto, isagoo dhahayay waxaa dhici karta in Samaroon oo dhan ay noqdaan malaay, adigana aada noqoto casaanyo iyo wax lamida mataqaana ku madadaalinay qaab qosol iyo qaraaxo ahaan. Laakiin waxa qosol iyo qaraaxo keliya mataqaana arrintan iyada kuma koobnaan karto, waayo way ka weyn tahay. Musiibo xoogan oo mataqaana soo socoto yaa la doonayaa mataqaana in laga hortago oo arrintan mataqaana hordhaan ay u noqon kartaa. Waxaa la doonayaa jiilka soo socdo iyo weli dad badan oo mataqaana hadda ku nool meesha in naftooda la badbaadiya mataqaana loo baahan yahay. Waxaana lagu badbaadin karaa waxaa weeye waa in meesha iyada khubaro loo helo, baaritaan caalami ah lagu sameeyo, la ogaado ilaa meeqa sana ayay mataqaana qaadan kartaa in biyahan ay si toos ah banaanka u imaadaan. Ma dhici kartaa inay biyahan inay dib u noqdaan? Ma yihiin biyo badeed ama mataqaana dhanaanka iyo baakiska ay yihiin? Waxyaaba badan mataqaana in la fiiriyo, kadib wixii usoo baxo loo sheegay bulshada oo la yiraahdo intaasoo qarni kadib isaa noqon karta, intaasoo sano kadib isaa noqon karta, ama biyaha mataqaana way iska noqonayaan iyo qaabkaas ay mataqaana ku imaadeen. Khubarada caalamiga markii loo xilsaaro waa la garanaya. Markii hadda dekeda laga hadlayo kale, DP baa laga gaday, kan baa la sameeyey, waayo meel habaysan wey. Marka maxaa loo diidan yahay marka meeshii dadka ay ku noolaayeen shacabka lagu badbaadin lahaa naftooda in arrintan tan oo kale la sameeyo, in khubaro loo soo kireeyo? In waan ognahay dadka mataqaana shacabka iyo weliba dowladda lacag badan mataqaana meesha ma jirto, laakiin mustaqbal dadeed baa mataqaana arrintan yaa ku jirta oo la badbaadinaya. Waxaana lagu badbaadin karaa waxaa weeye in halkaasi baaritaan caalami ah lagu sameeyo. Buurihii aan arkayna iyagana mataqaana dahabka badan ka jiray, iyaga laftooda waxay u baahan yihiin in iyagana baaritaana iyadan lagu sameeyo. Haddii arrimahaasi ay sax ay yihiin, inay dowladda ay gacanta ay ku dhigto, isla markaasina shacabka laftooda mataqaana loo soo celiyo waxoodii, maadaama dadka dhulka degana ay yihiin iyaga laftooda percentage mataqaana dadka deegaanka iyo ku yeelanayaan. Wixii kalena mataqaana dowladda ayaa maamulaysa kheyraadka dhulka. Waa sida saxda ah oo adduunka dhanba ka jirto, la wada ogyahayna. Marka waxaad garan kartaa hadda ama dareemi kartaa in Borama in ay noqonayso, awal waxaan ku naqaanay hoyga aqoonta, laakiin haddana hoyga diamondka ayay mataqaana isku bedeleysaa, oo diamondkii baa haddana tuuran, waxaa tuuran badi baa ka dilaacaysa gudaheeda. Marka reer Borama waxaan umalayn in mataqaana ay nasiib badan inay leeyihiin. Marka idinka laftiina iska jira, reer Borama aqoon badan bay leeyihiin, waa in iyaga laftooda ay khubra ay u xil saartaan. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka sii shargaraya, asxaabtiinina la wadaaga.